Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan idiin u hambaliyeeyo bahda xeer ilaalinta oo aanu qeyb ka nahay. Waxaa la yidhaahaa maamaada Soomaalida, waxaa la yidhaha hal libaax arkaysaa ma godlato. Mar haddii xeer ilaaliyaasha meesheedii ay joogto, boliisku waxa weeye muxuu ahaa ma godlanayo, soo ma ahayn? Saasuu noqonayaa. Waxaanu ka mid nahay qeyb ka mid ah xeer ilaalinta korjoogidda iyo tababarka iyo kawarqabka iyo kiisla dhisidda. Waxaanu wadaagnaa xeer ilaalinta guud ee muxuu ahaa qaranka iyo tan dowlad goboleedyadaba. Waxaa muuqata ifafaalo fiican oo wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha. Runtii marka dib loo eego dhowr sano oo hadda lasoo dhaafay ka hor, marka la eego xeer ilaaliyayaasha cusub ee dhallinyarada ah ee wax soo bartay iyo garsoorayaasha muxuu ahaa kusoo biiray maxkamadaha dalka Soomaaliya ee waagii dhoweed la qaatay ee ilaa afartameeye ahaa iyo saraakiisha wax soo baratay ee la jaan qaadi karta casriga cusub, wada shaqayntoodu waxay ka muuqataa dalka siduu hadda u shaqaynayo. Waana wax lagu faani karo inay maanta halka wada fadhiyaan, wada shaqeeyaan, wax isbaraan, muxuu ahaa xeer ilaaliyayaasha qaranka, maxkamadaha, muxuu ahaa garsoorayaasha maxkamadaha iyo saraakiisha sharciga taqaana ee booliiska ka mid ah. Tusaale ahaan, hadda waxaa noo dhammaaday taliyayaasha saldhigyada oo dhan oo magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay Akademiya Generaal Kaahiye. Waxaa macalimiin ka ahaa xeer ilaaliyaasha oo ugu horeeyo xeer ilaaliyaha guud iyo muxuu ahaa maxkamadaha, guddoomiyaha maxkamada rifcaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka oo dhanna waxay ka ahaayeen macalimiin ay ka ahayeen, iyo saraakiil booliiska ah oo iyaduna sharciga taqaano. Marka muxuu ahaa aqoonta iyo wada shaqayntu waxay door weyn ku leedahay horumarinta cadaaladda. Markaasaad ka garanaysaa qof wax yaqaana ayaa cadaaladda samayn kara, markaa waxaa hagaya damiirkiisaa hagaya. Muxuu ahaa waxaan rabaa inaan halka uga mahadceliyo dhammaan dadkii suuro geliyey inay xeer ilaalintu shirakan isugu timaado, oo uu ugu horeeyo muxuu aha xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, xeer ilaaliyaasha dowlad goboleedyada ee martida noo ah ee nala jooga, iyo hay-adaha naga taageeray xagga farsamada iyo xagga hirgelinta oo IINL iyo EU kabi ay mas-uulka ka mid yihiin. Waan rabaa inaan muxuu aha halka uga mahadceliyo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo shirweynaha inuu ku dhammaado guul. Waxaan rabaa inaan iyagana u hambaliyeeyo muxuu ahaa dhalinyarada muxuu ahaa hirgelisay oo hawl badan ka qabatay. Ma sahlana shirarkan oo kale marka la abaabulayo ama laga shaqaynayo. Dhalinyaradan aqoonta leh ee midigtayda fadhiya waxay qabteen baa waxa dhow soo baxayo, waxa la qoraayo waxaasay ku salaysanaanayaan. Waa hawl badan oo aan la garan karin iyo meediyaha siday muxuu ahaa u isticmaalaan iyagana. Shirka waxaan u rajeynayaa guul.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad.
Sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.